Sheekada marka aday aabbay hoy ku leedahay sheekada.
Anay leedahay. Aniga ayaa gabadha xaaskayga ah oo uur leh oo aan banaanka iska soo mehersanay Walaweyn ayaan markii ay ciddu ogaatay oo layidhi sheeg maxay tahay, ay tiri wiilkaas ay qaba, nin sacada ay qaba oo maarata saas ah ayay markii la ii yimid oo oday Sheekh Xasan la yidhaha mashaadka Cabdillaahi Wareere iyo loo iigu yimid oo aabahee la wacay, shiikh inta loo tegay la yidhi gabadhii saasaa dhacday, gabadha sheeganaysaa ee gabadhina wiilkan qabeen kale hala ogaado. Ayaan aabahee aniga banoon dheelaya wacay, aliisa waxaa yidhi way waday shiiqu ii geeyey. Aniga waaba argagaxba markaan arkay adeer iyo dadkii iyo shiiqii iyo waxaan dhahay marka qof haddii lagu daraya ku darsa, aniga marka ma qabay. Dhibkaas yarkaa oo hal daqiiqa afkayga ka dhacay aan 30 sano ciqaabkeeda ku marnay. Xanaaqii laga qaaday dadku waxay ahaayeen oo ehlu sharafa oo sharaf leh oo jirsin oo xariiqan yar wejigooda inuu ku dhacdo aan jecleen oo maaragtay dadkii horena dadku waa ka wanaagsanaayeen. Marka arrintii waa ka daba tagnay, gabadhii waa dhashay, waxaa noo sheegayna waa beenaa la yidhi. Waa baxnay kadib gabadhii markay dhashay, gabar walaashay oo hadda aan xusin laakiin habeenka kale aan xusi doono ayaan deris la eedoo isla sacdaha ii sheekeyn jirtay, iiga sheekeyn jirtay. Waa israaci jirnay, maaragtay way la xiriirin jirtay. Gabadhina xaafadda ma joogin markaas, gurigooda oo guri kale oo ehelkaa la geeyey. Sidaas kadib daraaddeed kadib annaga gabadhii markay dhashaba waa la diray oo ayaan ay joogtay 6 bilood Talyaanigaa loo dhoofiyey, waa la dhoofiyey. Aniga kadib waxaan sameynay odayaal reeyaalna inaan wadanay oo aan tagnay oo tolka hoos u gelinay, nalaka aqbali waayey. Habeen labaad isku laabtay, nalaga aqbali waayey. Habeenkii saddexaadkii nalaga soo dabcay, laiswaafaqay, laismarxabeeyey. Wax alla wixii xaal iyo xumeen iyo sooryaha meeshaas lagu kala qaatay. Gabadhana aysan goobjoog ahayn oo xaaladaas aysan ogeyn. Waqti yar kadibna dagaalka yaaba dhacaba. Marka saasaan isku seegnay, isku weynay. Ayaduna waa kusoo beenaan noo sheegtadii iyo waa kusoo diiday u eg tahay ee qaadatay ee ku joogtay ee ku maqneed oo maaragtay dibadahaas ay ku aad ku jirtay. Kadib markii ay ogaatay dhowr sano kadib inay ay maaragtay dhacday hawshii
Adiga Isbitaalka saas in la geeyo garoon maqashay?
dagaaladii. 2018-dii.
Ya.
Hataa gabadha markaasay maqashay.
2000 iyo
18-dii.
Haye.
Ma ogeyn ka hor. 2018-dii ayay weydiisay.
Waxaa maqlay ayeeyo oo Sweden joogto.
Daahir, ha soo qaadin, ha soo qaadin.
Haye.
Soo qaadin, Allah naxariis, ha soo qaadin. Arrimaha aan rabay inaan taas wax walba u sheego aan ku leeyahay waa kuu dulmaraa. Wiilkaasi waa wiil aniga aan beerdareeyey oo waalidka canaan walba iyo xumaan walba oo gashay aniga aan geliyey, qaladkaasna aniga aan leeyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana ayadoo marka ay DNA-ga aan berriba iska qaadno oona ogahay inuu yahay wiilkaygii oo beri uu yahay, ayaan waxaan kuu sheegaya oo u fasaxanahay oo liigula soo hadlay in aan ka sheekeeyo say qisada u dhacday oo dhammaystiran. Wax alla wixii dhibaato wiilkaas gaaray ama gabadha walaasha xaaskaygaa gaartay, waxaa waa dhib aniga afkayga uu keenay iyo inkiraadeydii hore, ama cabsi ha iga keento ama maaragtay daayari ha iga keento ama ha iga keento, saasoo processka ku dheeraaday. Ma fahanti? Kadibna waa laiskala hadlay oo markaas
Okay, laakiin xaqiiqada waxay tahay labadii waa idinka qarinayay. Markaas dambe sheekaa timid hadda aan sheegaya meesha isagada qofkaas asaga ah ayaa yidhi adduunya aakhire kala badan saasay u jiraan.
Haa, 30 sanona waa la raadinaya. Ogow, 90-ka dagaalka markuu dhacayna aabbaha iyo hooyaduba waa raadiyeen, waa waayeen, waa raadiyeen, waa waayeen. Sooradoo noolay la kulmeen, aabbaha maba loo ogolaan, laakiin hooyada ilmihi inta la dhex istaajiyaa la yidhi la bax haddaa la bixisid. Ma ka taqaana ilmaha? Maya, magacaas ha liigu raadiyo, magacaas kale ha liigu raadiyo, magacaasaan leeyahay. Maya, kala soo dhex baxdaa taqaana, waa la kala cararaya. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, carro badan kadib waa dadaaleen, laakiin nasiibkaan qornayn oo caawa waxaa qorneed in Daahir Calasow oo insha Allah isu keeno. Waxaana kaa codsanaa, Daahir, inaad asagana ka hadasheenin DNA ga intaan soo qaadeenno. Waxaan hubaa oo caawa inaan dhimanayo, saan inaan dhimanayo u hubaa inuu wiilkaygi yahay oo aniga xalaasheydii yahay oo Ahaanadii iyo barobagandadii iyo wixii magaaladaas u maray gabadhaas iyo dhibkii loogu geystay, aniga dusheeda inay tahay qaladkaas. Aniga waxba ilama aha. Dhib kasta aan u maro, ha liiga qariyo, wax kalba ha la waxeeyo, laakiin meesha fiinta ka kacday oo weerarka ka xanaajiday anaa keenay.
Ragata ragata, aniga qirashaas waan jeclaa.
Anaa keenay.
Dadka qaar kuma dhacaan saas oo dhehaysa inay dhahaan intay soo hor fadhiistaan inaad nin raga tahay oo saxda tahay, saasaa caddaynayso. Qofku waxaa rabaa hadduu qalad galo inuu xaniyahaas la soo fadhiisto oo yidhaahdo dhibkaa inaa geysta.
Inaa keenay.
Muruq muruq lama rabo. Hadal la yaqaano oo nin raga uu ku hadlo oo dhegeysan karaa ku hadlaysaa caaw. Aniga saas waa saa iska rabo.
Anaa keenay. Waalidkayna 1001 jeer ay cafisan yihiin. Qabrigooda Allah u waasiciyo, qabrigooda Allah u qaboojiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu iga aqbalo taas. Wiilkaana insha Allahu tacaala.
Wiilka nasiib uu leeyahay. Hooyadii aabihii nool hadduu maanta is helnay, nasiib uu leeyahay wiilkaas. Ani xalna waa sheegay.
Waa arkaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Meeshuu naga soo galna waa arkay Cabdullahi, meeshuu naga soo galna waa arkay.
Waxaasoo dhan alif macallin tiree noqonaysaa markii anigana aan galo, hooyana ay gasho Isniinta insha Allah, oo ka gasho dibadda insha Allah.
Wiilka kaamirada furo kule, Daahiro.
So now, wiilka riyada, are you happy or not?
Wiilka riyada, skrio kaamirada furo, muudkan ka bax.
Kaamirada furo le way isku Saaran.
Wiilka riyada, muudka bax. Are you happy or not? Allahu akbar, ilaahooda maaskare. Wiilka riyada waa ku weydiinaa, furo.
Hay, adiga anaga waay wax la hadlaya.
Maya, anaga maaha, idinka maaha. Wiilka riyada, furo kaamirada. Kaamirada furo.
U dir Daahir oo ma yaqaanee.
Waa u diray. Salaamu calaykum, adeer.
وعليكم السلام adeer.
Are you happy or you are not happy?
Happy, happy, happy yahay.
Ah, wax ka yar 24 saac ay baarista wax walba kugu hagaan. Waa maxkamadda markaa timid, xalaad timid, 2 saac kadib aabbaha iyo hooyadaaba waa heleen.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiya.
Waana soo baara maanta for sure waay. Si wax u dhaceen dhan information waa soo baara maanta for sure waay.
Sax.
Marka aabbaha waa kaasaa. Berito DNA taga, habeen dambe aan isku soo laabano.
Insha Allah.
Daahir oo hal mid ku darsanaa. Maamadii feelka lagu sheegaya inaysan waxba ka jirin waa la ogaaday, sooma?
Waa la ogaaday, anaa aqaano hooyadii.
Waa dhammaatay.
Ayadaan aqaanaa, hooyadaan aqaanaa, aabbaha ayaan aqaanaa, hooyadiisaan aqaanaa, familka oo dhan.